Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer, Mudane Kayse Yuusuf Cilmi, oo saaka waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Ariel TV, ayaanu wax ka weydiinay wareeg dhowaan laga furi doono magaalada Hargeysa oo laga reebay guud ahaanba naadiyada gobolka Togdheer, halka wareegaasina lagu daray naadiyada dowladaha hoose ee gobolada dalka. Telefishinka caalamiga Ariel oo isuduwaha arrintaasi wax ka weydiiyey waxa uu ku jawaabay.
Koley waxa weeyaan, koley waa nasiib daro, mana wax dee dhib inagu keenaya, magaca gobolkana ku baabiinaya, waxyaalahaas waa ka mid. Koley aniga dee shaqsi ahaan haddaan haysto dhalinyarada ciyaaraha, hawl ii taalay may ahayn. Hawsha u taalay waxaa loogu talagalay maayarada gobolada in degmooyinka lala hadlo. Koox walba waxay lahayd dowladda hoose, maadaama dowladda hoose ay leedahay naadi, naadiga dowladda hoosena Burcana mid lahaa, Laascanood mid leedahay, Ceergaaba leedahay, Laascanood leedahay. Waa lala soo hadlo, waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose lagu martigeliyo. Maadaama caynkaa tahay, koley duqiina magaalada, guddoomiyaha, dee way wada hadleen, xiriir baa koley halkay u maraysana war ma hayo. Waana xalay baan de warka maqlayay in la yidhi kooxdii Burco waa laga reebay, waana la hadlay. Markaa koley duruufana waa jiraan baan filayaa. Hadda koley qarashaadkii iyo ama bixii ayaa laga doonayay kooxdii dowladda hoosena. De koley tii hore u ciyaari jirtayna way jirtaa, magaca dowladda hoose koox ku ciyaari jirtay baa jirtaa. Haddii tii hore dee baabado iyo haddii ay dib u soo celinayaba, dee guddoomiyaha u taallaa, oo guddoomiyaha Maxamed Muraad ayuunbaa dee hawshaa, hadduu dowladdii hoose duu habaysanayo kooxdiisii hore iyo hadduu koox kala qaadanayo. Annaguna wixii xaggayga haddaan mas-uulkii isduuha gobolka Togdheer ahay, dee gacan baan ku siinaya, waana la qabanaya, waana la shaqeynaya.
Tartankaasi naadiyada ciyaaraya gobolka Togdheer isagoo aan kaba qeyb gelin oo kuba jirin, miyaanay ahayn ina gobolada la simo? Hadduu yahay wareeg ka dhexeeya gobolada oo dhan, ina gobolada naadiyo siman ay wasaaraddu soo wada qaadato?
Koley dee anuu isduu waan ahay, isduu hadda mar ahay. Waxay u taallaa dee duqa magaalada iyo guddoomiyaha maamul gobol baa jira, madax iyo mijaala kala leeyahy. Anigu waxaan odhan lahaa gobolkeena Togdheer waxyaabo badan iyo duruufo badan ayaa ku xeeran, taasoo ay ka mas-uul yihiinna dee maamulkeena gobolka. Waxa weeyaan iminkan barasaabku uu cusub yahay, duqa magaalada uu ka warhayaa, in badanna uu joogay. Waxaan odhan lahaa oo anigu maantana aan ku boorinaya, aan kaaga faaidaysanaya, war gobolkeena Togdheer, debadiyo gudo iyo maamulka Togdheer ha laysu tago, ha laysu tashado. Waxa weeye sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii ciyaaraha loo soo nolan lahaa. Aniguna waan cusubahay, waxaan idinka codsanayaa in aynu dhalinyaradii wasaaradihii u ciyaari jiray oo horeo fara badan way baaba'een, in wasaaradihii dub dhalinyaradii u qaataan, inay qiimeeyaan.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha uga qorshaysan ka wasaarad ahaan kobaca iyo dardargelinta ciyaaraha gobolka Togdheer.
Markaa koley system ahaan qorshahaygu wuxuu ku habaysan yahay in wasaaraddii duwahabeen aan ku samayno. Iminka sidaad aragtaan, xafiiskii in badan uu xidhnaa, shaqaalaha wasaaradduna markii dee isduwihii furi waayey, iyaguna dee howlgabays ka wada noqdeen. Systemkana madax iyo mijaala kala leeyahy. Madaxu markuu hagaagsan yahay ayaa mijahuna wax dhaqaajin karaan. Marka madaxu markuu waxqabadka keeno ama soo bandhigo sharciyaddii ama sidii lagu dhaqmayey ama sidii loo shaqeynayey uu soo hordhigo, ayaa inanka shaqaalahayna dardargelin karaa wixii loo idmo.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.